Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maxaad ka og tahay xidhiirka ka dhexeeya saarista calanka iyo habeenbarhka ama sakhda dhexe? Haddaba bal waxaynu muuqaalkan ku yara faaqidaynaa ama kaga warramaynaa xidhiirka ka dhexeeya in munaasabadda 26-ka Juun habeenkii sakhda dhexe la qabto, calankana 12-ka habeennimo la saaro. Ee si fiican u daawo muuqaalkan si aad noola fahanto bal ujeedada guud ee laga leeyahay. 25-kii Juun 1960-kii ayaa gumaystihii Ingiriis ka laalaabtay Hargeysa, dalka iyo dadkana yidhi xorriyad ku noolaada, muddo badan oo ay naawilayeen ama raadinayeen in ay xorriyad helaan. Haddaba sakhdii dhexe ee habeennimada oo ay bishiisu bedeli doonto 26 ayaa la bedelay calankii gumaystaha. Ma maqashay odhaahdii hirgashay ee ahayd "Cadceeddu kama dhacdo dowladda Ingiriis"? The sun never sets in England. Haddaba waxaan uga gol leeyahay inaan ku dhacsiiyo ujeeddada guud ee laga leeyahay in habeen barhka marka ay gaadho 12-ka habeennimo loo xafladeeyo lana saaro calanka, inay ahayd maadaama oo maalintii 25 ay bishu ahayd ee Juun ay cadceeddu ugu soo baxday carrada Somaliland calanka Ingiriis, in uu dhammaysto maalinimada, 12-ka habeennimona la saaro calanka Somaliland, isla markaana maalinka 26-ka Juun 1960-ka uu calanka Somaliland la kowsado, cadceedda xornimaduna ugu soo baxdo waaga hore isaga oo babanaya. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahantay ujeeddada guud ee laga lahaa sakhda dhexe iyo saarista calanka.
Haddaba ugu dambeyn, calankii kan Ingiriis inoo bedelay ee wakhtigaas la saaray kee buu ahaa ama midabkee buu ahaa? Waxaad nagula wadaagtaa bogoska faallada.
Ku mahadsani daawashada muuqaalkan, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Raad Media.